Dhawaanahan baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka oo ah bar bulshadeed ay isticmaalaan Soomaalida ugu badani, waxaa aada looga dhex arkayay sawiro loo ekeysiiyey qaab macmal ah ama kaartoon ah. Barnaamijka ugu badan oo ay dadkaasi isticmaalayeen si sawirkooda ay ugu bedelaan waxa lagu magacaabaa Photolab. Haddaba si aan wax badan uga ogaano, waxa aan ka wareysanay Maxamed Nuur oo arrimaha tiknoolajiyadda ka faalooda. Ugu horeynna waxaan weydiinay waxa uu yahay Photolab.
Caaisha, waa mahadsanta adiga iyo bahda Radio Himilo ee barnaamijkan igu casuumay. Applicationka ama barnaamijka Photolab ee dadka Soomaalida inta badan waayahan aad ay u adeegsadaan, waxa uu ka mid yahay boqolaal ama kumanaan barnaamij oo sawirada lagu qurxiyo. Dabcan inta badan dadka hadda taleefanadooda waxa ugu badan ay ku doortaan markii ay soo iibsanayaan waa kaamirada tayadeeda. Dadka inta badan waxay jecel yihiin inay sawiro fiican iska qaadaan, sawiradaas sida ay u qurxin karaan hadbana ay u qurxiyaan. Fikradda ah in barnaamij photo editor la sameeyo goor hore soo bilaabatay, laakiin barnaamijkan Photolab waxyaabaha uu gaar ku yahay waxaa ka mid ah effects badan uu leeyahay. Qofka noocyo kala duwan uu iska dhigi karaa, ilaa iyo 900 oo effect ka badan uu leeyahay, oo qaarna ay iibiyaan, qaarna free ah. Marka laga soo tago effectskaas, filters gaar uu leeyahay, animations gaar uu qofka saaran karaa, dhaqdhaqaaq uu saaran karaa sawiradiisa. Marka barnaamijka Photolab waa barnaamij photo editor oo qofka sawirkiisa si ka duwan sida barnaamijyada kale u sameeyaan ka qurxoon u sameeyaa. Dabcan wuxuu kaloo application ku leeyahay Facebooka oo qofka intuu galo uu sawirkiisa gelin karo, and then sawirkiisa oo stickera ama effect gaara leh ama filter garaysan, nooca uu raban isaga ka dooranaya ayuu adeegsan karaa ama sawirkiisa ku qurxin karaa.
Ogaalkaaga, bulshadeena goorma ayuu soo gaaray ama soo ifbaxay ee barnaamijkan?
Horta dabcan bulshadeena inta badan waxay la mid tahay bulshooyinka caalamka, oo hadba barnaamijka markaa soo baxa ee dadka adduunka xiiseynayaan yaa lala xiiseeyaa. Photolabka barnaamijyadan hadda Soomaalida dhowaan ay xiisahooda la galeen oo ay xiiseeyaan ayuu ka mid yahay. Laakiin haddii si loo fiiriyo barnaamijka in mudduu soo jiray oo la isticmaalayay.
Sidee dunida kale looga adeegsadaa ee barnaamijkan, halkeese laga leeyahay?
Horta barnaamijkan waxaa laga leeyahay, waxaa iskale shirkad la dhaho Lion Rock Investments oo saldhigeeda uu yahay magaalada San Francisco, gobol California ee dalka Mareykanka. Barnaamijkan sida Soomaalida u isticmaasho ayaa un dunida inteeda kale looga isticmaalaa. Waxa dadka inta badan soo jiita ee sawir qurxinta ahna ayaa loo adeegsadaa.
Ka waran khataraha uu leeyahay isticmaalka barnaamijkan?
Barnaamijyada dunida kuwa khatartooda wata ma yara. Haddana barnaamijkii xitaa hadduu khatar leeyahay, wax caddayn saxa u keena ama inta baara maxkamad saara waa yaryihiin. Barnaamijkan Photolab waxyaabo qofka uu weydiisanayaa jira markii uu sawirkiisa gelinayo, xogtiisuu gelinayaa. Xogtiisa waxaa ugu muhiimsan sawirkiisa. Qofka sawirkiisa marka uu geliyo, sawirkaas waxay geenayaan serverkooda. Marka lama hubo in serverkooda ay ku kaydinayaan xogta qofka, inay keydsanayaan, in siyaabooyin kala duwan ay u isticmaalayaan, cid taqaana ma jirto. Laakiin khatartaas waxay la mid tahay khataraha barnaamijyo kale oo isaga aanan ahayn uu leeyahay, oo ah in qofka xogtiisa la qaado, servero ama kombyutaro kale oo qofka uusan ka warhaynin la geliyo, isla markaana loo adeegsado si ka duwan sida qofka markaa ugu talagalay. Marka qofka marka uu barnaamijka ku shubto, permissionsaa la weydiinayaa, codsiyaa la weydiinayaa, xogtiisaa la qaadayaa, serveriska shirkadda lagu kaydinayaa, halkaasaa isbedelka sawirkiisa lagu soo sameynayaa, kadibna sawirkiisa oo qurxoon oo sidii isaga uu dalbaday ah ayaa looga dhigayaa. Marka cid taqaana ma jirto ilaa iyo haddeer heerka khatartiisa ee la eg tahay, laakiin mana ka liito Khataraha dunida barnaamijyada kale uu leeyahay, markii la fiiriyo waxaa loo yaqaano privacyga ama qarsiinada, kama khatar yara barnaamijyada kale, laakiin cid hadda caddayn karta khatar noocaas uu leeyahay ma jirto. Laakiin haddana saa ay tahay, ma khatar la'a sida aniga aaminsanahay.
Ugu dambeyn, adigoo aada u mahadsan, maxaa tala ahaan usoo jeedin lahayd bulshada si guud barnaamijyadan iyo midkanba?
Bulshada horta waxaa kula talin lahaa, adduunka waxa maanta ugu qaalisan ee shirkaduhu helaan waa xogta qofka. Markaa barnaamij isticmaalaysid, waxaa dabcan muhiima inaad iska fiiriso permissionsku ku weydiinayo. Tusaale ahaan, barnaamijaa laga yaabaa in sawirada lagu qurxiyo, markaasa waxaa laga yaabaa inuu ku weydiiyo permission ah inuu contactigaaga qaato dadka ku kaydsan. Dabcan waad dareemi kartaa, shaqo iskuma lahan barnaamij sawir qurxin iyo in contactigaaga la qaado, wax shaqa iskuma lahan. Taasoo kale qofka in permissionka uu u diido, uu dhaho "Maya, contactigayga iska daa, laakiin sawirkeyga oo kale isticmaal, maadaama aan rabo inaad sawirkeyga ii qurxiso." Marka dadka waxaa kula talin lahaa, barnaamijku waxay u ogolaanayaan oo permissionkay siinayaan iyo barnaamijku waxay u qabanayo inta badan inay islahaadaan. Privacygana waa muhiim, qofka xogtiisa mar walba inuu ilaashado, uu ka ilaashado dadka u dhow iyo shirkadaha waaweyn ee caalamka intaba.